Asadi Ayaaniita waa isdagaaleen. Asadi Ayaaniita maxaa kala haysto? Waa la kala taagay. Waa lii
Waa nala taagay inaa dhahan waa lii taagay kaligaa le ma.
Yes.
Waxaa ka mid tahay dadka yacni oo iswado oo aan share out iyo barna loo sameyn, ma fahantay?
Yeah.
Aabbahaa taliyaa ma yahay? Hooyadaa tumacaa ma tahay?
Yes.
Walaalayaal ma kula dhasheen?
Hooyaday tumacaan waaye, walaalayaal way dhasheen, laakiin aabee taliimaan ilaa runta jecel moogta.
Aabbaha mahay?
Aabee shiiq.
Sheekh ma?
Ah.
Okay.
Anina
inaa ku heesaa marka aabbahaa sheekh ma yahay? Waa wareey kaftanay ahayd intaas. Soo dhawow, Ayaaniita.
Waa dhaweey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin, soo dhawaada. Waa Super Women. Halkan waxaa fadhiyo
One of the kind.
One of the kind.
Horta ma ahay one of the kind oo iska dhawaad.
Of course.
Way sheegeen.
Yes, you are professional.
Yeah, thank you, man. Thank you.
Soo dhawow.
Waa dhawahay, aad iyo aad ayay u salaaman tahay Ayaanita. Channel mar hore ugu dambeysay.
Oh my
Ma dhahay Ayaanito mar hore ugu dambeysay. Kaliya waxaa dhihi karaa channel mar hore ugu dambeeyay. Marka asxaabta Ayaanita ku xiran waa salaama dhammaan. Yeah, mar kale oo wejiyadiina yacni aan hor keenay waa kanay. Marka Ayaanita, maxaa noo haysaa?
Horta dad badan oo waxaa arkay hadee horta si private hadee ahaan lahayd, horta waa daala ani Instagram meel walbo. Laakiin dad oo commentiga waxaa ku arkay dhahaya Asadi Ayaaniita waa isdagaaleen, Asadi Ayaaniita maxaa kala haysto? Waa la kala taagay. Waa lii
Waa nala taagay inaa dhahan waa lii taagay kaligaa le ma.
Yes.
Waa nala taagay.
Asad Dad badan oo waxaa arkay, xataa dad oo caadi ah oo Malaysia joogaan oo waxaa jiro aaminsan in Ayaaniitii Asad isku dhaceen. Bismillaahi raxmaan, walba qof kale uu soo aadiseen, walba qof kale isku dhaceen xataa ay dhaheen.
Nacuudu billahi eed Ayaanita ugu dartid.
Ha wallahi.
Shartood shar shar alla ma dhihi jirnaa.
Yes, ilaahna mootiyo.
Ilaahna mootiyo.
Shartooda. Yes, Asad ugu dambeyn waa kana, is my brother. Ilaaha naga haayo waxaa ani Asad isku dagaalno, iskugu dhacno.
dhacno. Beentaada maaha. Aad weyn.
Lagama yaabo xataa ma dhahayi, waa laga yaaba xataa ma dhahayi, ma laga yaabo ani Asad inaan isku dhacno.
Ma laga yaabo. Abadan. Ever, ever.
He is my old brother. I am your young sister.
Awo awo iga Way u tuurtuuraysaa.
Ani xataa Ingiriisi soo bartay. Yes, sida adinka wax u fahanteen ama sida idinka wax u aragtiin maahan. Sometimes anaga hadda waxay noo tahay 10-kii habeenimo noo tahay hadda already lasoo kacay markii uu soo sokayso qofka ugu fiican.
Probably, ha. Maqribaduu soo kacaa.
Maqribadii ha, meelahaas camal ah banaanka laada.
Aad weyn.
Kadib haddana xil dambe uu soo laabana. Ani Asad channelka bis aana la kala waayay maahane.
Fiican. Aad weyn, aad weyn.
Si caadi waa isla joognaan, waana is aragnaa, hal meelaan isla degannahay.
Of course.
Soo dadka xumaanta u fahmay oo xumaanta u qaatay oo ilaa hadda wareejinayo.
Nagama soo foga xitaa arrinkaas ka fikraysin.
Subxaan Allah, ilaah naga haayo. Asad, mar labaad mar saddexaad waa kusoo dhaweynayaa.
Calaa kulli xaal waa dhowahay Ayaaniita, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Mowduuc xasaasi ah wada. Horta been ma ahan, dadka waxay ku weydiinayaan ama dadka waxay isdhahayaan waa isdagaaleen, yani wax baa ka jiri karo, sababtoo ah waxayna iskeen barteen anagoo wada joogno oo muuqaal wada sameynay.
oo muuqaal isla sameynayno.
Horta aniga aad season season aan leen moogtahay. Aniga aad season season aan leenahay, marna waa isla qaraabeynaa, marna kala qaraabeynaa, marna waa isla qaraabeynaa, marna kala qaraabeynaa.
Marna waa la kala qaraabeynaa.
Macnaha taas waxaa ula jeedaa hadda Ayaaniita oo kale, yacni intii lockdown lagu jiro dhan waxay ahayn dad hadda soo wada shaqeeyo.
Dad oo wada shaqeynaya,
Haddana waa kala nasanay, iyadaa wax bilaabatay YouTube, dadka YouTube-ka fahansanaya. Iyadaa mawduuc bilaabatay, mawduucaas ay ku waday, haddana waa kan waa isla imaanay, waa isla soo shaqeyn, ma fahamtay? Hadda calaa kulli xaal tiile waay haddana.
Tiile waay.
Ma isdagaalin.
400K oo maraya markaa channelka wada shaqeyn toosa bilaabay.
Aad weyn, aad weyn. Oo welibana aan u bedelaya markaas geemyadii markaas. Calaa kulli xaal Ayaaniita meel fog ay ku taalaa, yeah.
Calaa kulli xaal, askala
Asxaabta oo hadda aan wax isla duubno waxay ka mid ahay dad hore aan wax isla duubi jirnay. Haddii muuqaaladeen dib baa u aragtaan xitaa Ayaaniita ma kuwaanaysid, ma fahanta?
Yeah, maalin hore intaa wax intaa laisku keenkeenaa waxaa dhahay hadda maalmaha ma ku jiryaa dhahay. Cumeer wuxuu dhahay anaa YouTube ku geenayo, kuwa hore u geenayo.
Cumeerka ku xasuusto, Cumeer hadda lidhowa mugtaa misdagaasheen. Cumeer hadda Marka waxa waaye haddii qof ay ag waayaan oo kale ama qofkaas aan wax isla sameynin oo kale, macnaa dadka waxay u arkayaan in khilaaf iyo waxaas usoo dhexgalay.
Baalnimo waaye markaas waxaas. Yeah, Ilaah naga haayo.
Khilaaf ilaa nahay, dad isfahansanaan nahay, dad isla shaqeeyo, iswalaasha, isla ciisha, isgarab taagan ayaa nahay, qofba qofka kala caawinayo.
Of course.
Wallahi nagama soo dhawa inaan wax yar ishagareen xitaa.
Yeah, waxaa laga yaabaa Asad marka ani aa ka maqan oo kaleento inaa xataa kaamirooyinkiis aa isticmaalayo oo muuqaalada aa arkaysin kaamirooyinkiis aa ku duubanayo. Idinkana dagaalaa bakaadleysin.
Yeah, ma fahansan Sababta inta lee nagala socdaan.
Inta leh nagala socdaan. Yes, dadka oo xumaan u fahmay waxaa dhaha xumaanta joojiya.
Horta reer Malaysia way isjecel yihiin horta. Oo reer Malaysia arkaysid, yani dad walaal waaye.
Of course.
Qof walba markuu kala kharaawanayo, micneed in wax laisku qabo maahane qof walba qumaniisa qoorta ugu jiro.
In wax laisku qabo maahan, yeah. Qof walba Dantiisa, yeah.
Yeah, dantiisa wixiisa isbursano maahane cid isdagaashani. Dhammaan walaalaha nahay. Especially aad ay ixtiraamaan, sidoo kale siday ixtiraamaan anigan aan u jeclahay. Qof walba oo maanta yani muhiimaan inaa channelkayle yani ugsa muuqdo oo u garab istaagnaado. Marar qaar ayaa niita anagoon wax duwanay inta ma jirto waa sheekeysan jirnay kaamarada gadaasheeda, yani waxyaabahaas oo dhan.
Wax walba inaan idin soo Wax walbo isla wadaageenaya Asad maanta meesha u socda
TV-ga wada daawanayna, haa. iyo xafiiskeena Citypark.
Yeah, xafiis dhanaa leedahay, ma fahamtay?
xafiis oo Kafeele u tagnaa jiro meesha iskaga baasha Allah xitaa. Marka yeah, calaa kulli xaal ayaaniita intaa dadka ay sheegayaan yani hadday arkayaan.
Hadday arkayaan.
Koley dad ku faraxsan ma jiri karo dad isku dhacay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa aragteen mar kale inaad
Inaad ku farxi doontaan. Aad iyo weyn.
Marka
Su-aalo yaraa ku weydiinaa, Asad.
Haye,
Adi su-aalo oo iska fudfudud. Waxaa laga yaabaa su-aal oo kastoo qaraac hadday ku jirto waa ka gudbi kartaa, ma fahamtay?
Hay, diyaar waay.
Su-aasha ugu horeysa.
Khasab maaha, Sax?
Khasab maahan.
Okay, orka kuna iskaaga waa maaleed.
Ah, jooska adaa iska leh.
Haye, waa aragna ba su-aalaha cajuusiyaa loo kule.
Asad, waxaa noo sheegtaa magacaaga oo saddexin. Anaga waa ka siinaa, dad badan way ka saayaan, laakiin still dadaa jiro inay iska maqlaan.
Ya, been maaha, dadaa wiil aqoonin aan iska baraayo. Magacayga waa Asad, ama magacayga saddexan Asad Maxamed Xaaji ama Asad Maxamed Xaajiyo.
Yes, Asad.
Yani, Asad.
Halkee ku dhalatay?
Waxaa ku dhashay dhulxeebeedka magaalada Markacadey min ama Cusmaan.
Okay, Asad, adduunka maxaa ugu jeceshahay?
Wallaahi waxaa uu jeclahay shaqo.
Shaqo.
Inaan shaqaysto.
Inaad shaqaysat. Yeah. Okay, adduunka maxaa ugu necebtahay?
Nabitaanka, la ilaa in laynabo.
Horta qof walba weydiiye su-aashaas, nabitaan.
Haa, qof biniaadanka in la nabo ma jecla.
Amiiro kul inaa liinaba adduunka necba. Ana xataa waa necba.
In laga nabo ama in been laga sheego ama waxaa ahayn qoorta, horta waxaa ahayn dheh. Waxaa ahayn qoorta iska saar, nabitaan le moo.
Nabitaanka le waay.
Markii yaa nabka uu nacbanaa.
Asad, markii aa yareed, qof walba markuu yaryahay wuxuu jecelyahay, kadib inuu isbabedelo aa laga yaabaa. Markaa yareed maxaa jecleed mustaqbalka inaa naqato? Maxaa ku fikiri jirtay?
Wallaahi mustaqbalka yani markaas ilmaa liska ahaa, afkale wax laga sheeganaya, ma fahante? Laakiin waxay u muuqataa markii aa yaraa wixii aa jeclaale inaa hadda aan ku jiroba, taasoo ah yani waxyaabaha media ama wax technology ku saabsan. Marka saas oo ku fikiri jiray.
Riyadaada waxaa dhihi karnaa waa rumaysay yaraantaada.
Waa rumaysa, haa, alxamdulilah.
Yeah, waa kuu sii rajeynaynaa meel meeshaan ka fiican inaa sii gaarto.
Insha Allah. Mahadsanid.
Yeah, Asad, su-aasha kale ku weydiinaya maxaa waaye kula weligaa best friend oo waxaa ka hadlooyahay ah best friend weligaa ma yeelatay?
Best friend? Of course.
Yeah, oo Sirta wax walba oo isla wadaagtay.
Yeah, ilaa hadda waa leewaani jiraan.
Okay, Asad, waxaan ku weydiinaa social media saa aragna qofba qofaa ku dhiirageliyo, qofba qofaa soo garab qabto. Waa laga yaabaa dad oo qof soo garab qaban inay jiraan oo iskood usoo baxeen. Laakiin saasay tahay, dad badan saa aragna, dad badanaa soo saartay. Adi markaaga hore ee social media kugu dhiirageli?
Wallaahi taas waa sheegaa mar kastaba, yani wax social media soo gelay wax u dhow yani ma filaynin, si surprise ay u noqotay. Waxaana igu dhiirigeliyeen asxaabta ku xiran channelka Armeena oo markaas markuu vlog duwa camal igu soo qaban jiray, lama kalaam dhihi jiray, kadibna xitaa ma kala jecleen markuu wax duwa camal aan kulmi jirnay. Marka intaas kadibna waxaa lasoo saaray documentarygayga oo aan ugu sheekeynaya sida wax ii gaareen. Kadibna meesha waxaa kasii arkay dad jecel, waxaa lagu sii dhiirigeliyay inaad channel furto. Channelki waa furtay. Marka haddana waa kan, alxamdulilah, intaan aan ka maraa.
Alxamdulilah. Asad, maanta haddii lagu dhaho wax aadan ka maarmeynin nolosha, markii laga reebo cunto iyo cabitaan iyo waxaas iyo waxyaabaha nolosha asaasiga waa daruuriga waay, laakiin wax aadan ka maarmin, ama taleefon ha ahaato ama computer ha ahaato, wax aadan ka maarminbo maxaa waaye? Maxaa dhihi karnaa, Asad, waxaas maanta?
Hal shay ma iga rabtaa? Mise waa kuu tirtirinaa?
Hal shay oo aadan ka maarmin, hal shay oo aadan ka maarmin, la-aantiisa aad dhehaysid ma dhaqaaqi kari.
Wallaahi taas qof walba uu ah biniaadankan yani oo hadda la socdo, yani dabcan waa la dareemi karaa telefonka waay.
Telefoonka.
Qayle maahane, yani waa ogtaa, waa liska warhaynaa.
Family qof
Qof haddaa la kulinta oo kale waa ka xiriirinaya, meeshaas ku kulmayna, waxyaabahaas dhe kaas important waaye. Waxaa ii lama ah yani qalabkaan isticmaalo gebigood anoo kala reebeynin.
Asad, anoo su-aalaha kuu sii fogeyneynin.
Igu wad su-aalaha camal, waan jeclahay.
Ani hadda su-aalo bilow oo ogtahay ilaa saa suuxu dhamaanay.
Diliq diliq.
Maadaama barnaamij kaloo su-aalaha oo soo socdo oo aa number one aa ka tahay, kan kasta waa kusoo khafiifiyey, ma fahamtay?
Okay, hordhac leedahay.
Hordhac leedahay. Macnaha kana hordhac waa, laakiin kan kale kuwa qasab waa ku jiri karaan.
Ay, diyaar waa.
Asad, waa mahadsantahay, waxaa kaaga mahadcelinaa waqtiga quruxda badan aa noo soo hurtay.
Adigaa mudan.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Adigaa mudan, walaasha macaan, noolow, farxad ku noolow.
Sidoo kale,
Waxaan ku rajeynaa insha Allah intaan ay haysatid in ka badan.
Insha Allah.
Dadaalkaaga ku maaday, waxaa ka mid tahay dadka yacni oo iswado oo aan share out iyo barna loo sameyn, ma fahantay?
Yeah.
Marka waa kugu dhiirigelinaa in share out iyo waxaas yacni wax bay ahayn, yani adi xataa waa dareemi kartaa. Markii dadaalkaaga intaan kasii wad, insha Allah. Waan kugu sii dhiirigelinaa, waan arki doonaa insha Allah adigoo welibana hi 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 hi
Mahadsantahay, my brother, sidoo Insha Allah. Insha Allah, aad iyo aad aa umahadsantahay. Idinkana waa mahadsantihiin. Dadka oo xumaanta ku fikiraya, dad caadi soo wacaya arko dhahaya Ayaaniita waxaa qaranaya beena sheegaysa. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay qalbiga idinka jecelnaa, bye bye.
Bismillah. Muuqaalkan ku farxa.
Yes.
Marka mac salaam.
Bye
bye bye.